قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan soo gaarnay suuratu alqiyaama oo suurad aada u cajiib badan ah. Qeybteedii koobaad ayaan xalay qaadanay, caawaytana waxaan qaadan doonaa qeybteedii labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo kaso oo ha inagu xifdiyo. Aayadda 20aad ayaan ka bilaabi doonaa, ama maaragtay sidaas oo kale ilaa dhammaadkaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Ha loo dhigu yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalayto wuxuu nooga soo sheekeeyey qiyaamaha iyo isi soo saaridda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Kadib wax yar baa lasoo dhexgeliyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa iyo qur-aanka. Kadib haddana waxaan dib u bilaabaynaa waa geeridii iyo qiyaamihii ayaan haddana dib u bilaabanaynaa. Haddana waxaan dib u bilaabaynaa geeridii iyo qiyaamihii ayaa dib noogu soo laabtay, iyo weliba isu soo saariddii iyo intii xalay aan soo marnay oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas nooga warramahaya iyo ina aadane sababta u geysay inuusan aakhira u shaqaysanin in ay tahay iyo inuu beeniyo qiyaamaha, waxa weeye waa adduunye jacayl weeye. Sababta u geysay waxa weeye waa adduunye jacayl weeye iyo himiladeedii iyo hidiidiiladeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay ina aadanow kallaa ka jooge, war arrintaas ka jooga, kallaa ka jooge, bal iska badaaye, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdega badan oo adduunyada ah, wa tadaruuna waxaad ka tegaysaan oo ad ilaaweysaan alaakhirata aakhire ayaad ilaaweysaan. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas naadiratun waa wejiyo dhalaalahaya weeye. Wejiyo maalintaas waa dhalaalahayaan oo waa ay ifahayaan. Wejiyada dadka mu'miniinta ah oo maaragtay ahlu khayrka ah way ifahayaan. Wejigooda waxaa ka muuqda burhaan iyo qurux iyo iftiin ayaa ka muuqda. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ilaa rabbihaa, rabbiga wejiyadaasi xagga rabbigood bay naadiratun fiirinahayaan. Laa ilaaha ila Allah, xagga rabbigood ayay fiirinayaan. Nimcada ugu weyn ee dadka muslimiinta ah la siinahayo waa nimcada aakhiro. Nimcada ugu weyn oo la siinahayo waa nimcada jannada. Nimcada ugu weyn oo la siinahayo, nimcada ugu weyn oo la siinahayo waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas maaragtay qiyaame marka la tago wax kasta waa la ilaawahayaa. Marka la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa ayaa la idin tusahayaa, bay rabbigood arkahayaan subxaanahu wa tacaala. Marka horta jannada loogu nimceeyo oo khayr oo dhan la siiyo oo liibaan oo dhan la siiyo oo nimco oo dhan la siiyo oo wanaag oo dhan la siiyo, baa la leeyahay raalli ma tihiin? Raalli baan nahay bay leeyihiin. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax ziyaado ah haddii Rabbi ku idmahayo ma rabtaan ziyaado Markaasay leeyihiin: Rabbigayow, khayrkaanaad na siisay oo keen baad na siisay oo jannaad na siisay, naartii baad naga magangelisay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaha iskaga feydhayaa oo istusahayaa. Markay Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay arkaan, sida aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala qolaba mar ayay arkaysaa, qolaba si ayay u arkahayaan. Waa sida loo kala darajo sarreeyo, sida uu leeyahay maaragtay Alsheikh Callaama Asacadi Tafsiir Kariim Araxmaan, maaragtay siduu ugu fasirahayo waa Sheikh Cuthaymiin. Waxa uu leeyahay maraatib ayay kala yihiin. Dad subaxii bay arkayaan, subax iyo galabba, qaarbaba qaarna waxay arkahayaan usbuuc usbuuc oo maaragtay jamco oo kale, saas oo kale jamco kasta mar bay arkahayaan. Qolo saas oo kale way kasii fog tahay. Marka waxa uu leeyahay markay arkaan oo la tuso bay ku raaxaysanahayaan. Laa ilaaha ila Allah, wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kariimka ah oo wax la tusaale ah aysa jirinin, laysa ka mitlihi shay-un, wax la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Markay wejigaas Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkaan ayay waxay ilaawahayaan nimcadii jannada iyo nimcadii khayrka iyo wixii ay ku jiro dhan ayay ilaawahayaan. Laa ilaaha ila Allah, raxmadda iyo khayrka iyo quruxda iyo fiicnaanta iyo sharafta iyo suruurka ay kala kulmahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa. Markaasaa waxaa u siyaadahaya qurux ayaa quruxdoodii ugu darmanaysa, awood baa awooddoodii ugu darmanaysa, waxay u noqonaysaa farxad, waxay u noqonaysaa wax maaragtay weligood aysan ilaaweynin oo maaragtay ay jeclaysanahayaan markay wejigooda Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu irsaaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha inaga mid dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arka. Dad ahlu bidaca ayaa jira maaragtay oo inkira arrintaas ama aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkahayo. Ibnu Kathiir arrintaas maaragtay waa uu radinahayaa, wuxuu leeyahay arrintaani waa arrin ay ijmaaceen saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo salafka ummadaani way ku ijmaaceen. Ijmaacaas ayuu maaragtay soo guurinahayaa. Kuwa maaragtay arrintan diidanna kuwa wax og maahan buu leeyahay, asagoo maaragtay keenahaya axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ahayd oo fii Saxiixi Muslim ku sugnayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu lahaa: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Sida Rabbigiin waxaad u arkaysaan maalintaas qiyaame sida aad u arkaysaan dayaxan. Dayaxu miyuu idinka dhumayaa? Dayaxu miyuu idinka qarsoomahayaa? Jawaabtu waa maya. Sida aad dayaxaas aad u arkaysaan baad Rabbigiin subxaanahu wa tacaala maalintaas qiyaame aad u arkaysaan dhammaantiin. Saasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay arrintaas waxa uu leeyahay, waxa kan la yidhaahdo Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka jannada la geliyo ayaa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa uu leeyahay: turiiduuna shay-an uziidukum idaa dakhala ahlu ljannati aljanna. Marka ma idin siiyaa wax maaragtay ka ziyaado badan arrintan? Fayaquuluuna: alam tubayiduu wujuuhana? Ma waadan wejiyadeenni caddaynin? Ma waadan jannadiinna gelinin? Rabbiyow, soo adiga naarta naga badbaadiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xijaabkiibuu iskaga faydahayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkahayaa. Markaasay maaragtay ku farxayaan oo aad ayay maaragtay ugu farxahayaan oo waxa la siiyey wax aysan weligood filanaynin ayay maaragtay la kulmayaan. Intaas ka gadaal baa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay aayaddii liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada. Marka axsanulxusnaa waa wanaajinta iyo jannada la geliyey, ziyaadadaas la siinahayana waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay arkahayaan weeye. Waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maaragtay arrintaasana waafajiyo. Waana arrin dhammaan madaahibtii muslimiinta, a'immadii salafkii ummaddan, saxaabad oo dhan, nebigu si caddaan ah maaragtay axaadiis badan oo mutawaatir ah oo maaragtay ku sunanta iyo maaragtay saxiixeynka iyo meel kasta ku qoran uu nebigu noogu caddeeyey. Marka arrintaasi waa arrin ijmaac muslimiintu ay ku yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ay arkahayaan. Suurat Lmudafifiin Ayaan ku soo marnay gaaladu inay Ilaahay laga xijaabahayo, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun baan soo marnay. Muslimiintana ay maaragtay dadka mu'miniinta ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaas la tusahayo oo ay arkahayaan. Intaasna waa bishaaro loo dhexgeliyey maaragtay suuraddan dadka muslimiinta ah oo wejiyadaas ifahaya Rabbigood subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay arkahayaan oo fiirinahayaan oo maaragtay ay dalanaya. Alla sabro. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkahayaan dadka mu'miniinta ah, inay arkahayaan dadka mu'miniinta ah, sidaasna ay ku ijmaaceen muslimiintii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii iyo dadkii khayrka badnaa oo dhan. Marka dadka muslimiinta ah waa faraxsan yihiin oo wejiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo araggiisa ayay arkahayaan. Wejiyadaas maaragtay waa wejiyo haddii Rabbi ku idmahayo dhalaalahaya, waa kuwa mu'miniinta. Haddaba kuwii gaalada xaalkoodii waa sidee? Halkan waxaan ka gelaynaa haddii Rabbi ku idmahayo dadka mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynin xaalkooda ayaan ka gelaynaa. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaas baasiratun waa mid doorsoon oo tuban oo maaragtay welwelsan oo argagaxsan. Wejiyadoodii waa doorsoon yihiin oo wejiyadoodii waa naxsan yihiin, dulli baa saaran oo haddii Rabbi ku idmahayo waa khushuucsan yihiin wejiyadaas. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu samaynahayo bihaa ayada faaqiratun musiibo dhabar jebisa, musiibo dhabar jebisa oo halaagta ayay yaqiinsanaysaa oo maaragtay ay filanaysaa. Kalaa ha ka joogee ina aadane idaa goorta balaqati ay gaarto attaraaqi kalxamaha, naftu markay soo gaarto kalxamaha oo waqiila la yidhaahdo man yaa raaqin tufahaya ku tufahaya oo daaweynahaya, yaa dhakhtarinahaya, wadanna uu yaqiinsado annahu alfiraaq inay faaruqinayso oo ay naftu ka baxayso xilligaas, waltafati uu maaragtay ku maro assaaqu kubka bisaaqi kubka kale, kubka ayuu kubka kale maaragtay ku marahayaa maaragtay, sababtoo ah nafta iyo siibitaankeedu aad iyo aad bay u daran tahay, shidadeeda iyo maaragtay adaygeeda ayuu labada kub maaragtay isku marahayaa. Ilaa rabbika xagga rabbigaabay yowmaidinin maalintaas almasaaqu noqoshadu ay ahaatay, iyo meesha maaragtay loo laabanahayo iyo kaxayntu xagga Rabbi bay ahaatay. Kii baa laga hadlayaa Ilaahay beeniyey oo waxaa la leeyahay falaa sadaqa ma uusan rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa sallaa salaadna ma uusan tukanin. Hameen dambaan gaari doonaa ama hameenka ku xiga baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Horeyna waan u soo marnay suuradda la yidhaahdo. Bal iska badaaye, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midii degdegaysay oo adduunyada ahayd ayaad jeceshihiin, wa tadaruuna waxaad ka tegaysaan oo aad ilaaweysaan waxa weeye watadaruuna alaakhirata iyo maaragtay meeshii dhabta ahayd ayaad ilaaweysaan oo aad ka tegaysaan. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas naadiratun waa kuwa dhalaalahayo, waa kuwa mu'miniinta, ilaa rabbiha xagga Rabbigood subxaanahu wa tacaala naadiratun fiirinahaya oo maaragtay eegahaya. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaas baasiratun waa mid doorsoon oo maaragtay tuban oo argagaxsan weeye. Tadunnu malaynahaya an yufcala in lagu falahayo bihaa faaqiratun musiibadii dhabar jabisada ahayd oo weynayd in lagu falahayo ayay maaragtay filahayaan oo maaragtay yaqiinsanahayaan weeye. Intaas ka gadaal ruuxda iyo sida la iskaga qaadahayo iyo maaragtay mufasiriintu laba qaybood ayay u marahayaan. Qaybtood waa aakhiray leeyihiin, qaybtoodna waa ruuxda iyo maaragtay sida la iskaga qaadahayo. Kalaa ha ka jooge ina aadane idaa goorta balaqat itaraaqiya Ay gaarto naftu kalxamaha, idaa waqtigii balaqati ay gaarto naftu attaraaqiya, kalxamaha markay soo gaarto hunguriga, oo waqiila la yidhaahdo man yaa raaqin tufahayo, daaweynayo, dhakhtarinahaya, wadanna ay yaqiinsato annahu alfiraaqa, inay maaragtay faaruqinayso oo ay ka tegayso ay yaqiinsato, waltafati ay maaragtay marmaan oo ay maranto assaaqu, kufka uu ku marmo, bisaaqi maaragtay kufka kale uu ku marmo, ilaa rabbika xagga rabbigaabay yowmaidin maalintaas almasaaqu noqoshadu iyo maaragtay marjaca iyo ma'aabku xagga rabbigaabuu ahaaday oo maaragtay la isu kaxaynahayaa weeye. Falaa sadaqa ma uusan rumaynin, walaa sallaa mana uusan tukanin. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlahayaa waa qolyaha maaragtay waxaa loo soo qaataa sida aan kusoo marnay walmursalaat iyo sida hameenka soo socota noo soo socotaan ku faahfaahin doonaa. Dadka aan salaada tukanin inay gaala yihiin baa loo soo qaataa. Walaa sallaa salaadana ma uusan tukanin, walaakin kadaba waa uu beeniyey, watawallaa waa uu jeestay. Uma intaa ka gadaal dahaba waa tegay ilaa ahlihi ehelkiisii buu aaday, yatamataa asagoo isqaadqaadaya oo xaraga kibir soconahaya buu maaragtay tegey. Iyadahan soo socda waxa ay leeyihiin oo maaragtay Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay Abijahl ayuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la dooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka wuxuu ku yidhi awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa ayuu nebigu ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi adigay rabbigaa midna waxba iguma samayn kartaan, oo waa isqaadqaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebiga hadalkiisii baa loo ta'kiidiyey buu leeyahay, oo awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Maaragtay qaaskaasna waxa weeye isqaadqaadhaya waa Abijahl weeye. Uma intaas ka gadaal dahaba waa tegey ilaa ahlihi ehelkiisiibuu aaday, yatamataa asagoo isqaadqaadahaya. Awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga, uma awlaa fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday, uma intaa ka gadaal awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Oo waxa weeye ay leeyihiin waa tashdiid, adkaynta waa adkayn iyo tahdiid la tahdiidahayo oo maaragtay iyo goodin loo goodinahayo maaragtay ba ay arrintan loo soo celcelinahaya ayay leeyihiin culummada mufasiriinta. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyey alinsaanu ina aadane an yutaraka in looga tagahayo sudan ciyaar ciyaar in looga tagahayo miyuu u maleeyey? Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo dhibic miyuusan ahayn? Ha ma waan candhuuf laga abuurinin min maniyin candhuuftaasoo ah haddii Rabbi ku idmayo mani yumnaa la daadsho. Ha ma uusan ahayn nudfatan candhuuf ma uusan ahayn min maniyin mini xaggeeda ah yumnaa taasoo la daadsho, mini la daadsho oo raximka lagu sayriyo ma uusan ka imaan. Uma intaas ka gadaal kaana ma uusan ahaanin calaqatan xinjir ama cadsoo ma uusan ahaanin. Fakhalaqa ma oon laba abuurinin oo fasawaa maanaan fakhalaqa maanaan abuurinin, fasawaa maanaan siminin oo maanaan abuurinin wejigaan iyo gacmahan iyo lugahan iyo madaxaan iyo calooshaan saan yaa u qurxiyey Allah subxaana wa tacaala. Fajacala soo kamaanaan yeelinin minhu asaga xaggiisa azawjayni soo kamaanaan dhiginin haddii Rabbi ku idmay lamaane soo kamaanaan yeelinin ina aadane waa asaga iskibrinahaya lamaane laba laba soo kamaanaan yeelinin addakara maaragtay lab iyo walunthaa dhadig soo kamaanaan dhigin addakara ragga walunthaa iyo dumar labadaas qaybood soo kamaanaan dhiginin. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu leeyahay alaysa daalika ma uusan ahayn Rabbigaa subxaanahu wa tacaala kaasi arrimahaas sameeyey oo markii horeba maaragtay isagoon jirinin la bilaabay in la soo celiyo. Alaysa daalika ma uusan ahayn kaasi Rabbigaas biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almawta inuu soo nooleeyo maaragtay mawtidii iyo kuwii dhintay in dib loo soo nooleeyo. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodo. Cod waa jiraa waan filahayaa. Soo ma awood soo midkaas ma ahan. Halkan waxaa kan la yidhaahdo waxaa sunno ah maaragtay alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta subxaanaka allaahumma fabala. Markaad aayadahan la maqlo waxaa sunnaa in la yidhaahdo subxaanaka allaahumma Fabala, sida Ibnu Kathiir uu soo rarhayo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka sugnaatay. Nin ayaana maaragtay sidaas la yidhi, markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maaragtay arrintaas ka maqlay. Xadiidkaasna waxaa maaragtay saxiixiyey Sheekh Albani ayaa maaragtay saxiixiyey. Horey baana usoo marnay Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti iyo habeenkii dhowta suuratu Walmursalaat markii ay dhammaanaysay, iyo saasoo kale suuratu Watiin maaragtay iyo wixii ku soo arooray. Laakiin waxaan anigu hubaa sixada xadiidkan ayaan maaragtay hubaa, wallahu aclam. Caawayta intaasaan ku joojinaynaa maadaama uusan khadku.